Cusub oo neerfaha ah. Sida magaalo waddooyin cusub lagu daro ayay maskaxduna u shaqaysaa si degdeg ah oo hufan marka ay waddooyin badan yeelato. Qof si joogto ah u akhriya sannado badan wuxuu yeelanayaa qaab maskaxeed ka duwan kan aan akhrin. Ma aha sababtoo ah waa lagu dhashay caqli dheeraad ah, balse sababtoo ah akhrintu si dhab ah ayay u dhistay maskax caqli badan. Haddaba tan waa caqabadda tijaabada 30 maalmood ee dib u habaynta maskaxda. Maalin kasta akhri 20 ilaa 30 daqiiqo, wax cudurdaar ah ha jirin. U qaado ballan aadan ka baaqan karin. Dooro buugaag kugu riixaya fikir qoto dheer, hana ku ekaan akhrin fudud. Akhri noocyo kala duwan: falsafad, cilmi nafsi, saynis, taariikh, sheeko iyo taariikh nololeed. Toddobaadka koowaad akhrintu way kugu adkaan doontaa. Maskaxdu waxay rabtaa dopamine ka fudud ee taleefanka. Toddobaadka labaad isbeddel ayaa imanaya. Waxaad bilaabaysaa inaad sugto wakhtiga akhriska. Toddobaadka afraad waxaad ogaanaysaa inaad si ka duwan u fikirayso. Dhibaatooyin adkaa ayaa fududaanaya. Wadahadalladu way qoto dheeraanayaan. Fikraduhuna si sahlan ayay kuugu imanayaan. Cilmi baaristu waa caddahay, akhrintu waxay maskaxdaada u tababartaa garaad. Su'aasha keliya ee haraysaa waa: adigu maxaad ka yeeli doontaa? Maskaxdaadu waa aaladda ugu awoodda badan ee aad haysato. Maalin kasta adigaa go'aamiya waxa aad ku dhisayso.